Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Axad, bisha Julayna waa 19. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayaa inuu kala wadaago warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud suuqa coinka, pricekooda, shucuurta. Waxaan kaloo arki doonaa suuqa ETF-ka, waxaan kaloo arki doonaa suuqa derivative marketka. Waxaan kaloo arkaynaa maanta coinanka dhaqaaq sameynaya. Qodobka ugu dambeeya waxaan arki doonaa saddex altcoins oo gaari kara all time high cusub maanta. Marka altcoinska rabaa in la wadaago. Marka qodobadaas faahfaahsanaya warbixinta ka hadla saaxiibayaal ee soo dhowaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biiro oo subscribe noo saara, muuqaalka danka select noo saara, follow hoos noogu reeba, noona sifaafiya. Sidoo kale Telegramka ku soo biira saa ula socotin warbixinada muhiimka. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowgo horeen xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato maanta coinanka hash ayaa maanta ka dhex muuqda suuqa oo plus 6% sameeyey. Onda iyadana sidoo kale maanta waxay ku jirtaa coinanka khasaarada ku jira ay ka mid tahay. Rain plus 3 ayuu sameeyey maanta, coinanka dhex muuqda suuqa weeye. Haddaa eegto marka Bitcoinka 64,000 bay hadda kusoo laabatay 700, waxay samaysay plus 1.2%. Marka dhaqaaq fiican bay samaysay Bitcoin. Akita Inu waxay joogtaa 0.09, waxay hoos u dhacday minus 2.6%. Ethereum 1868 waxay kor kacday plus 1.3%. BNB 568 plus 0.3 ay kor kacday. XRP 1.09 plus 0.7% ay kor kacday. Solana 76 plus 1.2% ay kor kacday. Tron 0.32 plus 1.2% ay kor kacday. Hyperliquid $60 waxay kor kacday plus 2.3%. Dogecoin 0.07 wuxuu hoos u dhacay minus 0.10%. Rhine 0.014 wuxuu kor dhaqaaq sameeyey plus 3.7%. Sidoo kale haddaa fiirso Zcash waxaa 559 waxay kor kacday plus 2.8%. Litecoin 9.08 wuxuu kor wuxuu wax dhaqaaq ma samayn. YTPT $56 plus 1.4 dhaqaaqa ayay samaysay. Marka ka muuqato suuqa coinanka wax yar ayay dhaqaaqeen 24 saac lasoo dhaafay. Shucuurta suuqa haddaa fiirisaan iyadana waa 35, weli waxay ku jirtaa sooni cabsida, laakiin hadda kor bay u socotaa. Market capkuna 2.21 trillion ayuu hadda joogaa, isagoo dhaqaaq buu sameeyey. Awoodda sellerska iskale. Altcoin seasonska wax yar buu hoos u dhacay. Soo kada fiir suuqa crypto ETF isagana, ma lacag baa soo gashay suuqan mase lacag baa ka baxday shalay? Waa suuq muhiim u ah cryptada. Se ka muuqata shalay lacag fiican baa soo gashay 17-ka bisha, 168 waa doraato, $169 milyan baa soo gashay. Bitcoin oo keliya waxaa soo gashay $132 milyan. Ethereum $37 milyan baa soo gashay. Marka halka waxaa ka dareemaysaa in ETF ka lacag soo gashay. Marka haddii ay soo socoto ETF ka lacagta ku socotaa way caawinaysaa price coinanka. Soo kaada fiirso suuqa derivative marketka ama coinanka ku shaqeynaya deymaha, xaraash ka dhacay ee exchange xireen xaggee bay u badan yihiin? Shortska xaraashka badan ku dhacay mase longka? $83 milyan keliya baa ahaa xaraashka dhacay suuqa 24 saac soo dhaaf. Aad buu u yaryahay khasaarada ku jiraan. Waxaa maanta xoogaa shortska $53 milyan ah iyo $29 milyan longka. Marka maanta aad buu yaryahay xaraashka suuqa. Isaga muuqata suuqa maanta waa stable suuqan derivative market. Haddaa sidoo kale fund rate-ka isagana sidee buu yahay maanta? Ma isaga muuqata fund rate-ku waa bearish waaye, inkastuu yahay positive laakiin waa bearish ayuu tilmaamaya. Hagaag, sababtoo waxaa bixinaya khidmadda maanta waxaa bixinaya waa longska, boosaska longka ayaa bixinaya. Hagaag, inta haddaan kaga gudbo qodobka, haddaan gudbo sidoo kale ee coinanka maanta trendingka ah, coin kale ADA, coin listigeena maalintaan soo dhignay buu ahaa. Coinka ADA baa kamid ah dhaqaaq ku dhaqaaq sameynaya, inkastoo hadda hoos u dhacay, $6 baa socda. Cash cat coinkaas isaguna coinanka dhaqaaq lacagta fiican laga sameeyo kamid yahay 14, inkastuu waxyaaba futures la xiriiraan. Lab 0.0 isaguna dhaqaaq buu sameeyey inkastuu qiimo hoose gaaray. Onda isaguna iyaduna dhaqaaq ba sameysay. Ethereum iyaduna 1.3 ay samaysay. Bangu Bengus, Fanek, Bitnock, coinankaas waa coinanka maanta dhaqaaqa fiican sameynaya. Sidoo kale haddaad fiiriso coinanka maanta supply-gooda siyaadi doono, Pixel baa kamid a, Zephyr baa kamid a, coinanka Kato baa kamid a. Coinankaas yaryar ayaa maanta supply-gooda siyaadi doona. Marka cidda haysta ee hadday jirto waa inay la socotaa supply-gu inuu siyaadi doono. Haddii supply-gu siyaadana priceka ayuu saameyn ku yeelanaya. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo qodobka muhiimka ku saabsan saddex altcoins oo la rajaynayo inay maanta gaaraan all time highgood ama all time cusub inay gaaraan maanta ugu dambeysa. Marka coinankaa saddexatan altcoinska waxay galeen hadda marka asbuuca dhammaadkiisa waxay ku dhow yihiin in lagu kala iibsanayo all time highgooda meelo ku dhow. Waxay hogaaminaysa coinka Let token oo hadda arkayna price 9 point meelahaas ahaa. Waxaa iyaduna marka waxay ku dhowdahay Meel sare ku dhowda hadda inay wax gaari doonto, inay ka sare mari doonto laga yaabaa all time high hore. YTP sidoo kale coinka Rain baa ka mid ah. Marka selectionkan xulashan waxaa lagu sameeyay asbuuca hadda dhamaadkiisa la sameeyey, coinanka gaari kara all time high cusub ayaa lasoo xushay. Marka coinankan waa coinan market capkooda isugu jira dhexaad iyo market capkooduna badan yahay. Marka waxay ku dhow yihiin coinankani meelay ugu sarreeyay ay gaareen hadda ka hor. Marka waxaa lagu cabiraya Fibonacci levelada ayaa la fiirin doonaa. Marka Lay tokens isagu wuxuu ku dhow yahay all time highs ayuu ku dhow yahay hadda ka muuqata. All time highs wuxuu ahaa 10.57 ayuu ahaa. Haddana wuxuu joogaa price aan arkaynay. Haddaan fiirno Lay token pricekiisa, okay, Lay token se ka muuqata. Marka hadda muxuu joogaa? 9.8 ayuu joogaa. Wuxuu ku dhow yahay all time highs muxuu ahaa 10 meelahaas ahaa, 10.40 meelahaas uu ahaa, uu gaaray 22-ka bishii Abriil 2026 ayuu hadda ku dhow yahay. Marka waxaa 10.9.8 ayuu joogaa haddeer, wax yar baa u dhima. Marka waxaa laga yaabaa inuu samaysto all time high cusub uu samaystaa dhici karta. Hadduu gaaro kiisaas, waxaa dhici karta all time high cusub inuu samaysto. Marka hadda wax aad buu ku dhow yahay, wax yar buu ka hooseeya, waa 10.50 meelahaas ayuu joogaa. Marka wuxuu ka hooseeya hadda almost wuxuu ka hooseeyaa 7% meelahaas ka hoose, wuxuu ka hooseeyaa 0.2%. 9.8 ayuu joogaa, 0.2% ayuu ka hooseeya. Marka la fiirsho, waxaa la wuxuu ka hooseeyaa ha zero point, hadda wuxuu hoos u dhacay, macnaha maanta wuxuu hoos u dhacay 0.2%. Wuxuu ka hooseeya all time high 7% ayuu ka hooseeya. Waa midka ugu yar marka la fiirsho listiga ee gapka u dhexeeya all time highgiisii iyo priceka hadda joogo aad u yar yahay. Marka chartiga dailyga asagoo muujinayo Fibonacci levelada haddaa fiirsaan, sa ka muuqataa hadda Fibonacci level ku jirta waa maxay? Waa wuxuu ku jiraa levelka 78 ayuu ku jiraa. Support marka waxaa isaga oo ah 9.63 ayaa hadda hoos soo dhaco u noqon doonta marka levelkaas ku jiraa. Marka coinkan dhaaq xagga ka sameeyey? Wuxuu ka sameeyey coinkan dhaaq wuxuu ka sameeyey waa levelkan buu ka sameeyey, 61 buu ka sameeyey, 8.99 meelahaas ku sameeyey, halkaas ku sameeyey, halkan ku sameeyey dhaaqaas ilaa wuxuu ku sameeyey waa levelkan ku sameeyey 60% meelahaas, waxa weeye 9.16 buu ku sameeyey. Marka dhaaq fiican buu soo sameeyey. Hadda wax yar baa u dhiman inuu gaaro 7% meelahaas u dhiman inuu gaaro all time highgiisii, ama markaana sii samaysto all time high cusub. Isaga muuqata hadda wuxuu joogaa 9.9.8 ayuu joogaa. Marka hadda saacadii ugu dambeeyay xoogaa 0.2% ayaa la soo ceshay coinkan. Dhan kale haddaa fiiriso RSI hadda coinkan zoneha ku jira RSI haddaa eegto, RSI meeluu joogo isagana RSI isaga muuqato muxuu ku jiraa zone 64 buu joogaa. Wuxuu ku jiraa awoodda, inkastoo hadda flat noqday xoogaa, hadda waxaa moodaa in profit taking ee hadda bilaabmatay. 64 ayuu hadda joogaa. Marka wuxuu ku jiraa zone bought overbought weli ma gaarin, laakiin hadda waa flat way isaga muuqato. Xoogaa wax yar buu sameeyey, dhaaqisay joojiyey. Okay, coinka kale xiga waxa way coinka la yiraahdo White EPT. Coinkan isaguna targetkiisa waa $64 meelaha inuu gaaro. Marka White EPT isaga waxaa sheeko isaga wuxuu sheegayaa in volatile yahay sheekadiisu oo aad isu bedelayo. Marka hadda price wuxuu joogaa 55 meelahaas jooga. Wuxuu 24 saac ugu dambeeyay hoos u dhacay 0.8 meelahaas ayuu hoos u dhicis yahay isaga. Marka all time highs wuxuu ka hooseeyaa 13% ayuu ka hooseeyaa December meesha ugu sarreysuu gaaray. Haddaa eegto marka White EPT isagana isa ka muuqata coinkan hadda pricekiisa wuxuu joogaa 56 meelahaas joogaa. Marka meeshuu gaaray markaa fiirso all time highgiisa waxa weeye isaga waa 60 meelaha, waa 63, waa 64 meelahaas gaaray. Waa December 2025-tii 64 meelahaas gaaray. Marka uu ka hoos hadda muxuu ka hooseeya? Marka isaga haddaa eegto wuxuu ka hooseeya all time highgiisii 13% buu ka hooseeya hadda isagu. So waa kan ku xiga marka la fiirsho Litecoin 13% buu ka hooseeya. Marka coinka pricekiisa wuxuu soo jabsaday hadda ka hor ascending channelka soo jabsaday. Wuxuu soo jabsaday bishii May 28 uu soo jabsaday. Marka priceka hoos buu dhacay. Marka hadda hadduu dhaaqo coinka, hadduu kor kaco, hadda dhaaq sameeyo, meesha ugu horeysa laga soconayo waa maxay? 58 meelahaas laga soconayo, halkaas laga soconayo, areaskaas laga soconayo, 58 meelahaas ayaa laga socon doona oo ku dhow, waxay ku dhowdahay channelka hoose ayay ku dhowdahay ama bar trending line-ka hoose ay ku dhowdahay, ascending channelka ay ku dhowdahay, meelahaas laga soconayo. Marka coinka hadduu uu Dhaqaaq fiican sameeyo oo kala gareeyo meelahan oo halka gudbo 58 meelaha ka gudbo oo channelka kasii gudbo, waxaa dhici karta coinka inuu gaaro marka ugu horeysa levelka 78 meelahaas inuu gaaro dhici karto, 59 ilaa 60 meelaha inuu gaaro. Hadduu marka halkaas awood fiican ka helo, ilaa 64 meelahaas inuu gaaro ama ka sara maro ayaa dhici karta hadduu awood fiican helo coinka isaga. Okay, hadduu marka hoos u dhaco, support wuxuu noqonaysaa, wuxuu noqonayaa 50, halka levelkaas u noqonaya 53 meelahaas uu gaari doonaa. Hadduu kasoo socdaan, waxa uu gaari doonaa 38, $50 meelahaas support u noqon doonta coinkan isagana. Okay, sidoo kale coinka ugu dambeeya waxa waaye coinka la yidhaha Rain. Rain wuxuu u baahan yahay inuu gaaro 0.014 meelahaas hadduu doonayo tartanka inuu ka qayb galo. Isaga waa kan waxaa la marka la fiirsho chartigiisa ugu liito garaafkiisa. Hadda wax ku dhow waa inuu 0.040 147 gaaraa. Hadda wuxuu ku joogaa 0.0. Haddaa fiirso pricekiisa, hadda wuxuu joogaa 0.0 almost 40 meelahaas, 14 ayuu joogaa. Marka waxaa laga rabaa inuu gaaro 0 point meelahaas, meelaha inuu gaaro 0.014 hadduu rabo tartanka inuu ka qayb galo. Waa inuu 0.0 meelaha inuu gaaraa dhici karta ayaa loo baahanya. Marka coinkan isaga all time highs waa maxay? Waa 0.16 meelahaas uu gaaray, 0.016 meelahaas uu gaaray. Marka isaga all time highs wuxuu jiraa hadda, isagana wuxuu jiraa all time highs wuxuu ka hooseeyaa hadda wuxuu hoos u dhacay 0.5, 20% soo dhaafay. All time high isaguna wuxuu ka hooseeyaa 13% buu ka hooseeyaa meeshuu gaaray June meelaha gaaray. Marka isaga waxaa loo baahan yahay inuu ku laabto ilaa 0.047 meelahaas inuu gaaro ayaa dhici karta. Levelkaas inuu gaaro ayaa dhici karta, ayaa loo baahan isaga hadduu doonayo tartanka inuu ka qayb galo levelka. Marka hadda marka coinkan haddii kor waa inuu tartanka ka qayb galo, 0.14 meel inuu gaaro hadduu rabo inuu tartanka ka qayb galo. Marka hadda almost 13 uu ka hooseeyaa. Marka 0.016 ayuu ahaa all time highs marka fiirso uu gaaray bishii May ayaa halkaas, aduu bishii almost February 2026. Marka haddii coinkan hoos u dhaco, support waxa noqonaysa levelkan ayaa ah 0.012 ayay noqonaysa hadduu hoos u dhaco. Levelkan ayay noqon doontaa hadduu hoos u dhaco. Hagaag, haddaa eegto marka hadduu sidoo kale haddaan gelino indicatorka, haddaan soo gashano RSI, haddaan fiirsano RSI, RSI isaga waxaa ku jiraa 66 weeye. Isaguna waa bullish weeye, waa fiican yahay marka la fiirsho shucuurtiisa aad buu fiican tahay. 66 weeye, waa ka fiican yahay marka la fiirsho coin kale ee lew. Marka RSI waa ka sareeya, 64 buu ahaa Leo token. Sidoo kale RSI haddaa fiiriso coinka la yiraahdo YTPT RSI, isaguna muxuu ahaa? RSI muxuu tilmaamay isagana? Isagana waxa waaye 58. Kan kalena waxa waaye Leo token waa 64. Marka RSI ahaan marka hadda la fiirsho, kana xoogaa awood badan, 66 meelahaas hadda RSI yahay isaga muuqata. Marka isagoo buying fiican waaye. Hagaag, marka isaga waxaan yidhi haddii uu dhaqaaq fiican sameeyo, waxaa lagu da shardi waxaa inuu gaaro 0.014 meelahaas, 0.014 meelahaas inuu gaaro, 47 meelahaas inuu gaaraa muhiim ah hadduu doonayo inuu all time highs coinkani gaaro. Hagaag, marka saddexdaas coin, saddexda coin la rajaynayo inay gaaraan all time highgooda ama ka sara maraan. Marka la fiirsho hadda diyaar garowgooda coinankan, Leo waxay u baahan tahay coinka la yiraahdo inay kala garayso meesha June gaartay, inay dhaafto 15-keedii. Sidoo kale YTPT waxaa laga rabaa isaguna 58 meelahaas inuu gaaro. Rain waxaa laga gaaraa zero, waxaa laga rabaa inuu gaaro 0.047, halka waa inuu gaaraa. Marka leveladaas hadday jebiyaan, waxa ay bilaabaysaa inay galaan laga diiwaan gasho soona cusub inay galeen. Haddii laakiin ay ku fashilmaan, waxay bilaabi doontaa in sellersku ay gadaal u noqdaan marka la fiirsho oo aad la isaga gado coinanka, ayna dad badan iska gadaan marka la fiirsho coinankan. Marka guud ahaan suuqa crypto marka la fiirsho xaaladiisa, marka la fiirsho waxa Bitcoin oo kale, waxaa muuqataa deer in cyclekeeda xoogaa uu dib dhacsan yahay marka la fiirsho. Marka way ka dhigaan waxaa muuqata in saddexdan altcoin in uu positive yahay oo aad ugu wanaagsan yahay marka la fiirsho maanta iyo ilaa shalay oo kale. Saddex altcoins inay ahaayeen saddex altcoins aad u fiican oo positive ah marka la eego. Marka intaasaa ugu muhiim, saaxiibayaal, warbixintii suuqa cryptada. Daawashada aad bog mahadsantiin. Channelka hadda ku cusubteen ugu soo biro, subscribe noo saara, muuqaalka daga select noo saara, follow hoos noogu reeba, noona specific Telegramka kusoo bira saa ula socoteen warbixinada muhiimka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.